Qolkan waa sida qabri oo kale. Ilaahow, meeshaan qof aad jecelnahay ha gelinin. Qolkan waa sida qabri oo kale.
Noloshaada Ilaahay ka magan gal in aadan meeshaas gelin. Waa sida qabri oo kale uu leeyahay, inkastoo qabrigu aan wax kale lagu mathaali karin. Maxay tahay marka meeshaan qabriga lagu masaalay? Muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal.
Niyo Baliilo saaxiib, horta soo dhawow. Aniga I appreciate your friendship. Qof
Ninka ragga waa kii ragga kale abaal u gala. Liil Baliil rag badan uu soo saaraa maanta jiraan oo caan oo jiraan. Xogo badan, muuqaalo badan aa barnaamij kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Haddaa igu cusub tahay barteena YouTube-ka Asijani, inagu soo biro oo subscribe inoo saar. Sidoo kale Facebook haddaa naga daawanaysana soo follow garay. Xogo badanaa muuqaalkan ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Muuqaalka la gareeya, asxaabtaan usii share gareeya. Waa hagaag, saaxiibayaal. Marka hore waxaan ku hormarayaa, saaxiibayaal, muuqaalka cabsida ah una baahan dadku inay isku xasuusin ay galaan. Bal marka hore ila daawada.
Ilaahow, meeshaan qof aad jecelnahay ha gelinin. Qolkan waa sida qabri oo kale. Waxaa ku dhex jira mashiinka MRI la yidhaahdo. Aniga markii saddexaad ee nolosheyda ayaan galay. Mar walba aan mashiinkan dhex galana, waxay ila noqotaa inay igu cusubtaha oo kale, waayo waa sida qabriga oo kale. Qabriga sidiisaba qofka ma dhaqdhaqaaqi karo, waa lagugu xirayaa, qofku u imaanaysa malahan. Shib, waxaa maqlaysaa qayle iyo sawaxan kale iyo dhawaqa mashiinkii, waxyaalahaasaa maqlay. 1 saac iyo 10 daqiiqa ayaan ku jiray, alxamdulilah. Laakiin inta aan ku dhex jiro, wallaahi qabri.
Marka hore horta haddaa caafimaad qabtid, alxamdulilaahi dhe, saaxiibayaal. MRI la baashaas waana inta badan meel qofka la geliyo sawirada maskaxda iyo madaxa ayaa lagu qaadaa, saaxiibayaal. Saacado badanaa mararka qaar lagu jiraa, taasoo aadan qof bini aadama aadan arkaynin, qof ku ag joogin. Sidaa inta lagu adiga dhan lagu titibo, macnaha inta lagu toosiyo aa meesha lagugu xiraa, mashin lagugu xirayaa, asaad ku dhex jiraysaa, saaxiibayaal. Dhii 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 bislee maqlaysaa. Markaas ninkaa wixii laba jeer uu galow arkay ayuu waxa uu la yaabay cabsida meeshaas taallo. Markaasuu soo xasuustay, niyahow, like qabrigii kale oo kale waa. Inkastoo qabri weli muusa tegin, kama sheekeyn karo, laakiin qabriga sida laga warhayo, saaxiibyaal, waa meel mugdi ah oo madow oo ciid iyo xarar iyo weliba fuusta kaa koreydo, mugdiya. Camalkaagii aa soo shaqaysatay ayaa meeshaas keliya kula kulmaysaa. Ha hadduu camalkaagu wanaagsanaa oo positive ahaa, marka Ilaah baa ku badbaadinaya. Haddii laakiin camalkaagii aadan camal fiican soo shaqaysanina, Ilaahay ha noo naxariistee, saaxiibyaal, xaalad kalaa gelaysaa. Marka tani waa tusaaleyn. Hadda waa adduunya, macnaha waa mishino caadi oo la dhex gelayo, laakiin xasuusin kaloo dheeraada muuqaalkaas mudnaa, saaxiibyaal. Muuqaalkaa markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal. Sidoo kale weligaa nin dhalinyaro ah hayasin adoo isdhehaysid, macnaha ha liid. Ninka waxa ku dhacay Cabdullaahi Kashke la daawada.
Kaamirada Fabi de. Fabi miya kaamirada? Fabi ha loo kala kiciyo, ha loo shido. Fabi ha waa iska foolxiye. Laakiin nin dhalinyaro qalbi wanaagsan waa, hala shido Fabi.
Quruxdan dumarkaa loogu talagalay laakiin.
Exactly, waa jawaabtii uu mudnaa. Wuxuu rabay yarkaa yar dhalinyaraha oo TikTok rabo, waa u malaynaa follow badan inuu helo. Kadib marka ninkan oo meel kubadda ay ku ciyaarayeen dhalinyarada TikTok iyo waxaasaa Muqdisho ayuu dhahaa, balniyo hal iyo laba dheh. Markaasuu dhahaa ninkaa lasoo follow gareeyo foolxumada badan. Marka wuxuu yidhi quruxda dumarkaa loogu talagalay. Horta nin qorshahan horta yaa naga dhaadhiciyey? Macnaha ragga qurux ma loo rabaa miyaa ayaga? Quruxda dumarka keliya yaa yidhi? Raggu dumarku waa inay qurxanaadaan, ragguna foolxumoodaan yaa yidhi? Marka horta dhanka kale aniga ninkaa ka fiiriyey oo isdifaacidda ah oo ninkaan isdhahay dhibcaayo kaa tirsan last minute-kii Cabdullaahi Kashka kan baa ku sameeyey. Ha foolxumo ku caayo isdhahayay, laakiin wuxuu dhahaa foolxumada rag oo dhanba maba laga rabee, dumaraa laga rabaa, anuguma dumaraa nahu dhah. Marka Cabdullahi laftirkiisa waa ogaaday inuu hofseed dhexda kaga jiro. Jawaabtiisaa ka dareemi kartaa. Marka ninkaa dhalinyarada, laakiin waxaa leeyahay warniga quruxda iyo foolxumada Ilaaha horta bixiyo. Dadka qaarna waxaa jiro wax adiga ah foolxumo u taqaanid daday qurux u tahay, waxa adiga qurux u taqaanidna daday foolxumo u tahay. Ha hadba macnaha miisaanku waa qofba sida uu wax u arko. Waa inkastoo foolxumada zaa'idka la isku wada raacayo, haddana saaxiib yaal waaye halkaa muu dhaafayo. Bal aragtidaada qaybta commentigu la soo wadaag, saaxiib yaal. Muuqaalka saddexaad aan guda gelayaa, saaxiibayaal. Kani waxa uu yahay, saaxiibayaal, nin ragah abaalku kuu galo waa qiraa. Liil Baliil la jan waaye. Muuqaalkaanana ku ogaanaysaa.
Niyo Baliilo saaxiib, horta soo dhawow. Aniga I appreciate your friendship. Qof aad aan u xushmeeya tahay oo first chancekayga isii. Ani dadka chance dad badan oo chance isiin kari, laakiin aanan isiin oo aniga aan
Easy biyo ayaantaas wallahi xaafad ma xasuustaa? Habeenkii xaafadii isku raaceen oo heestaa duubeen, ma xasuustaa? Maalintaas masuukaya horeysa aan wada kulnay eed mahano. Wallaahi tugtuuga u ekeed, madooba ahayd, caato telefoonna dhici rabta kuu malaynaya.
Waa baahnaa, waa baahnaa, waa baahnaa, laakiin wallahi waa soo dhaweysanayo.
Bro, bro, waxaas aniga dabeecadeeda waa, ma fahamti? Ya runta kuu sheega, serious, wallahi, wallahi, iska gad ma jirto. Waxba kuu sheegayso aniga adduunka haddii maanta ay dhahdid Liilow, wiil dhallinyaraha xagga taagan fursadaad siinaysaa, heesta aad la samaysid waxaad daawanaysa 100,000 oo qof bis ha daawanaysa. Hees kalena waa tanaa intay taallaa. Heestan kale inta taalla waxaa daawanaysa 50 milyan. Ya laakiin labadan hees ma isku qaadan kartid. Mid dooro. Midda wiilka dhalinyarada la qaadaya doorana. Waayo aa u dooranaa mataqaanaa, bro? Adduunka waxaa la samaystaa family la samaystaa. Ya aniga maanta meesha jooga waxa aaminsanahay haddii Wizi B, Doni B, Sharma Boy, xeeto.
Exactly, saaxiib yaal, Liil Baliil legend hadduu jiro waa isaga. Xumaanba ragga ha ku gacan qabtee, laakiin wax yar wuxuu muujinayaa in dhalinyarada markaas u baahan in xoogaa gacanta lasoo qabto, saaxiib yaal, inuu garab u noqdo uu gacanta soo qabto. Hadda ka horna waa arka, saaxiib yaal, Sharma Boy oo ka sheekeynayo markii ugu horreeyay stage aan istaago qofka chance iga siduu leeyahay Liil Baliil uu ahaa, Muqdisho show uu ku qabsanayo leeyahay. Liil Baliilna aan dhehe Sharma Boyna waa aragteen haddeertaan, waa ninkii wuxuu noqday nin Soomaali oo dhan gaaruu noqday, fankiisa ku gaara. Haddaba Wesb waa kanaa, haddane wuxuu caddeeyey oo bulshada tusiye, saaxiibyaal, ninkii ugu horreeyey ee u ogolaaday inuu hees duubo isagu ahaa ee gacan qabta. Exactly sida Liil Baliilna uu sheegay, wuxuu dhahay habeenkii ugu horreeyay is arkaana waaye. Qofaa weligaa isku aragteen oo ku dhaha niyo fankaa jecla, fanaan raba in noqon, heesaa raba, heesaa haysta, qaab wax u duubo ma aqaano, gacantuu ka soo qabtay. Ninkan waa soo waday, xaafadiisuu geeyey, meesha wax ku duubi jireen uu geeyey, duubow dhaa heestaada niyo, hore u soco. Marka Liil Baliil, saaxiibyaal, legend legend dhalay waaye. Waa raggu isma qariyaan. Dad qaar xaasidiinaa jiraan oo micnaha jecel qofkan buus isdhahayo, laakiin mar walbo aad dadka, saaxiib, aad kasbatid, aad dad wax la abuurto ama la beerto, dadkaa ugu fiican beriyo ku anfacayaan, saaxiib yaal. Hadhow haddii laakiin adiga keli geli duulo haddaad tahay, berri, saaxiib, waa lagaa kala tegaa, sababtoo ah cidaa asxaab ka dhigata male, cidaa asxaan u samaysata hore muu jirin. Warintaa markaa kaa kaga taga, saaxiib yaal, qodobka u dambeeya barnaamijka caawa kusoo qatimay wuxuu yahay seekiin dhexbaxo.
Wof, maasha Allah, tabaaraka. Waxaan idhahda ma aqaano wallahi, waxaan idhahda ma aqaano. Dhow dhalinta reer Muqdisho maartay jaanisiyay dowladooda siinaysaa oo dalalka shisheeyay u safrinaysaa, oo waxa weeye waxay soo bandhigayaan hibadooda, oo waxay soo bandhigayaan waxay waxa weeye dadka la hor imanayaan oo saasay u dhiirigelinayaan. Inaadan markaan arko waan qalbi dilaaca wallahi, waan qalbi jabaa. Waxaan soo xasuustay inanteenii yarayda Shayma ee intay la ballameen ay ku yidhahdeen waanu ku imanaynaa habeenkaaga, inanteerada naafada ahay ee buugga qortay ee habeen kasta gurigooda ugu tegi jirtay, gurigooda ku garaaci jirtay, marna la odhan jiray uu hurdaayo, hal saacad baa hodhay hurdadiisa u kaaday ee lagu odhan jiray. Ayaan soo xasuustay habeenkoodii, habeenkeediina u jareen. Qalbiguba markaasuu kala go'aa, markaasna qalbi jabaaba. Alla Ilaahu inoo soo hadee, alla Ilaahu dowladeena dhalinyarteeda usoo jeedi.
Exactly, saaxiib yaal, sidaa ogtihiin dhallinyaraa Muqdisho ka baxeen, TikTokley ahaayeen, kuwaasoo China loo diray. Ha dowladda Soomaaliya qayb ka qaadatay, safaaradda xagga waxaa isku xiraa jiro adi waa la qaaday. Dhalinyaradii reer Somaliland waxa ay leeyihiin annaga waana la hagraday leeyihiin. Ugu yaraan xitaa aawo Somaliland aawo war, ugu yaraan dhalinyarada xitaa dhalinyarada Israa'iil xitaa u ballamiya, inkastoo aysan fiicneen haddana macnaha halka xiriir oo ay haystaan oo halka wadan ay isfahamsan yihiin waqti xadirkan Israa'iil waay. Hargeysa meesha keliya isfahamsan yihiin Israa'iil waay, Somaliland. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii waxay leeyihiin meel lee noo dira. Dhalinyarada reer Somaliland ayaa maanta u duulay halkaa iyo markii la yidhaahdo waxay meesha caasimadoodii ha Talaabiib si ay isdhexgalka bulshada usoo sameeyaan, horumarka iyo waxaas alaabtaasoo kale naga bareejeeyay taagan yihiin. Haye haye, yaa la diraa? Aawo reer Somaliland, qaybta commentiga yaa diyaara? Somaliland waa la hadleenahay. Mar dhalinyarada nimay horta aniga dhalinyarada opportunity la siiyo aad baa u taageersanahay. Dhalinyaradan kale ee Muqdisho laga dirana waxaa leeyahay markaan waa baxeen, kuwo kalena mararka qaar oo kale chance ha la siiyo, inkastoo buuq badan uu ka taagan yahay oo leeyahay intii TikTokleyda bisaa la dirayaa, qoladii wax barata lama diraayo. Walaa haddaa wax baratay, adduunyadii technology usoo guurtay, TikTok furo. Annaga wax baran waa dhex joognaa meediyihi. Meesha haddaa kasoo muuqan weysid.
Si aad jaanis u heshid waa adagta. Adduunyadii teknolojiyada la isku qaataa, waxba adoon qori aqoonina meel dheer lagu gaarsiina. Reality-ga jira asaas, saaxiib yaal. Adduunka la jaanqaad. Markii waxbarasho ay tahay, cilmigaagii waxbarashadaada kula jaanqaad. Markii ay noqoto aalad meedii, waxaasne meediyahaaga soo shido, dhinacaada ka soo shido. Oo qodobkaasa u dambeeyay barnaamijkayga, saaxiib yaal. Barnaamij xiiso badan habeen walba halkaa waga diyaar. Adiguna like, subscribe tag ilmaamina. Bye bye.